Komishanadii tirinaya waxay noo soo gudbiyey natiijada codkii la tiriyey. Waxaa goobjoog ka ahaa oo tirinta taagnaa wakiilka FEIT ee Somaliland, saddex xubnood ku qoran xubin ka mid a, Cabdijabaar Cabdilaahi. Markaan codkii isla hubinay, aan isla tirinay, waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda natiijada rasmiga ah ee musharaxiintu ay kala heleen. Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaa saa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239, oo ah musharaxa ee xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo. Saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.